Wararkeena fiidnimo, daawadayaal, waxaad ku dhegeysan doontaan Somaliland oo wajahaysa culaysyo ciidan iyo cadaadis diblomaasi ah oo caalami ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la kulmaya culaysyo waaweyn oo ah xagga ciidanka iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed oo caalami ah, xilli ay sii socdaan colaadaha sii dabadheeraanaya ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka laga eego dhinaca militariga, maamulka Madaxweyne Biixi ayaa culaysyo waaweyn waxuu kala kulmayay ciidamada SSC tan iyo markii ay bilowdeen colaadaha 6dii Febraayo ee sanadkan, waxaana gacanta maamulkiisa ka baxay guud ahaanba magaalada Laascaanood oo ay iminkaba maamulayaan ciidamada SSC. Dhowr isku day oo rogaal celis ah oo ay markaasi soo qaaday Somaliland oo weli isku dayeysa inay dib u hanato gacan ku haynta Laascaanood ayaa guuldaraystay, iyadoo la sheegayo inuu taageero ciidan ka helayay dhowaanahanba waddanka Jabuuti oo uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka Somaliland, oo la sheegay inuu qalab iyo saanad ciidan intuba uu siinayay dhowaanahan. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, iyadoo Somaliland ay haystaan culeysyada militari iyo horumar la'aanta ciidanka ee dhanka dagaalada ka haysta, haddana waxa uu Madaxweyne Biixi la kulmay caqabado diblomaasiyadeed oo waaweyn. Colaadda ayaa waxaa si weyn u cambaariyey beesha caalamka, iyadoo dhowr dal iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeynayaan Somaliland inay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Taasi ayaa keentay in maamulka Muuse Biixi uu la kulmo go'doon siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intuba, iyadoo dalal ay ku jirto dowladda Ingiriiska ay ku soo rogeen xayiraado xagga taakulaada maaliyadeed ay siin jireen maamulka Somaliland iyo tallaabooyin kale oo markaasi lagu cadaadinayo inuu soo afjaro colaadda oo uu taa beddelkeedna uu wadahadal la furo dhinacyada la dagaalamaya maamulkiisa. Kasakow dadaalada socda dhowrkii bilood ee u dambeeyey, waxaa jiray calaamado muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo la saarayay Somaliland oo iminkaba ay ka soo hareen saaxiibadeedii caalamiga ahaa marka laga reebo Jabuuti oo keliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo ay ku eedeysay Somaliland inay taageerto, waa in markaasi ay taageero siiso kooxaha la dagaalamaya, ayaa dhanka kale door muhiim ah waxay ka qaadanaysaa dhexdhexaadinta labada dhinac si ay isugu keento miiska wadahadalka, marka horena ay sameeyaan xabad joojin waxaa lagu sheegay. Sidoo kale waxaa jiray isku dayo kale oo lagu doonayay in lagu bilaabo wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dhinacyada ay diriirta u dhexeyso oo ay dhinaca kale ka wadaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Inkastoo sida la sheegay aanan weli laga samayn wax horumar ah oo la taaban karo, xilli Somaliland ay ciidamo fara badan kusii daabulayso goobaha dagaaladu ay ka socdaan, taasi oo hoos u dhigaysa rajooyinka laga qabo inay soo gabagaboobaan dagaaladaasi oo ay ku dhinteen kumanaan ruux, halka boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, colaadda gobolka Sool ayaa weli ah mid aan xal loo helin, iyadoo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonaan, inkastoo dhowaanahan amaba isbuucyada u dambeeyey xaalka uu degan yahay, iyadoo colaadahaasi ay abuureen dhibaatooyinka bini'aadanimo ayna ku barakaceen boqolaal kun oo qoys. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay SBN, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad saarto, sii share garayso muuqaalka, sidoo kale like saarto si asxaab badan uu gaaro. In badan waanu ku mahadcelinaynaa.